Barnaamijkan dood cilmiyeedka ee aan kaga hadlayno arrimaha wadciga waanu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska warfaafinta dowladaanka Soomaalida. Sidoo kale panelistiyada iyo wariye Faarax baan iyagana u mahad celinaynaa. Haddii aan ka warbixiyo ahmiyadda ama sababaha aan u qabanayno barnaamijyadan, ka xafiis ahaan waxaa u asaasannahay in aynu bulshada ka wacyigelino waxyaabaha saameynta iyo dhibaatada ku keenaya, sida xogaha been abuurka iyo arrimaha khilaafka badan keenaya ee dhinacyada warbaahinta loo isticmaalayo. Arrimahaasi waxay ka dhigan yihiin arrimaha aynu u aasaasannahay ee loo baahan yahay inaynu bulshada ka wacyigelino. Sida loo ogsoon yahay, maalin dhoweyd waxuu xafiisku u qabtay tababar saasa bahda saxaafadda ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, iminkana bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Soomaalida ama gaar ahaan magaalada Jijiga ku dhaqan, si ay iyaguna faham buuxa uga qaataan saameynta ay ku yeelanayso xaaladaha iminka jooga iyo arrimaha la xidhiidha hadallada nacaybka iyo dhibaatada ay keeni karaan. Taasina waa midda aanu u aasaasannahay, sidaan hadda hore soo sheegay. In kulankani markuu dhammaado ay natiijo wanaagsan ka soo baxayso ayaan aaminsanahay. Waxaanan halkan ka sheegaya in barnaamijkani ama madashani ay hadda si toosa inoogu furantay. Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku. Barnaamijkeena markaa waqtigeena oo ka faa'iidaysanayna, guud ahaan dood cilmiyeedkeennan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha dalka ama arrimaha wakhtigan xaadirka ee waddanku ku sugan yahay, hadallada nacaybka ah iyo xaaladda degdega ah. Ugu horreyn waxaan kusoo dhoweyn xeerlaaliyaha xafiiska cadaaladda, mudane Cabdirasaaq Maxamed Qowrax, oo ka mid ah aqoonyahanka deegaanka, isla mar ahaantana barnaamijka nagala marti noogu ah. Ugu horreyn, Cabdisaaq, bal waxaad si guud faahfaahin nooga siisaa xaaladda waddanka iyo xaaladda degdega ah. Waxyaabaha maxay tahay xaaladda degdega waddanka lagu soo rogay? Maxaa looga jeedaa oo xaalad degdega marka la yidhahdo dadku waxay moodayaan de in ay u taalla oo malaha hay'adaha ammaanka iyo cid saasa. Marka bal ugu horreyn, xaalad degdegi maxay tahay?
Waa marka koowaad, xaalad degdeg marka lasoo rogayo mutay sababaa keena, sababo baa keena, taasoo ay ka mid yihiin markay dalka ka dilaaco mutay xaalad mutay caafimaad oo xanuuno mutay ay ka dilaacaan, mutay xanuunada mutay faafa sida daacuunka iyo mutay COVID-19 kole xilli midkaa markay ka dhacaan, waxaa qasab noqonaya marka in xaalad degdeg lasoo rogo si loo xakameeyo mutay xaaladda mutay caafimaad darre ee dalka kusoo habsatay, si loo xalliyo loona kontroolo ayaa xaalad degdeg lagu soo rogaya. Waa marka labaad, markay dalka ka dhacaan mutay xaalad mutay natural dabiici oo mutay daadad oo kale ama mutay duufaan oo kale markay ka dhacaan, si dadka loo samata bixiyo, loo badbaadiyo, waxay dowladda mutay waajib ka saaran yahay markaa inay soo rogto xaalad degdeg ah oo arrintaa lagu xakameeyo. Sidoo kale markay dhacdo mutay arrin mutay amniga oo kale ah oo mutay jiritaanka iyo midnimada mutay dalkeena iyo shucuubteena mutay ay mutay khalkhal gasho, sida mutay xaaladda iminkaan ku sugannahay oo kale, inay dowladda mutay waajibaa ka saaran inay xaalad degdeg soo saarto. Taasoo micnaheedu tahay mutay in xaaladdaa mutay amni ee taagan si loo xakameeyo oo ina faraha uga bixin, waayo dowladda waxay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta mutay nabdoonshaha, kala dambeynta iyo ilaalinta mutay amniga mutay shacab shucuubta iyo shacabkaba ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka saan ognahay, saad soo sheegtay, saddexdii sano imika ee lasoo dhaafay dalkeena waxaa aad mutay uga jiray mutay arrin mutay ay xoogga mucaaradka ee mutay TPLF iyo mutay ONG oo la halmara ay ka wadeen dhibaatooyin mutay amni ay ka wadeen, magaranaysa, oo shacabkeena ay isku bahlayeen, isku dilayeen, iyagoo mutay tabab badan iyo farsamooyin kala duwan adeegsanaya in beero beersaboojkeena kala duwan iyo shucuubteena kala duwan ee dadkeena ku midaysan ee sida wajirka ee midnimada ugu wada nool si ay ku bahaliyeen ay mutay ka wadeen gees to gees baan ogeyn. Kadib ka hor intayna xitaa dagaalka tooska foolka foolka intaynan inan ciidana qaranka qalabkiisa inan ku qaadin ka hor, waad ogeedeen halkaa ilaa Walaga, ilaa iyo Gambeela, ilaa iyo mutay Benishaanguul, ilaa deegaankeena, ilaa Oromiya, in isku dhacyo fara badan oo la doonaya dalka in lagu khalkhalgeliyo ay ka jireen, kadibna ay toos mutay hubka ugu qaateen oo deedna ciidankii qalabka siday ay u maageen. Taas markaa ay sii kordhay, dowladdu markaa waxay garwaaqsatay in xaalad degdega lagu soo rogo dalka. Taasoo micnaheedu tahay haddii qaabkii caadiga ahayd oo normaalkii la doonay in lagu dhiilgareeyo aan lagu xallin karin, markaa in xoogga la saaro wixii xoog iyo cudud iyo maanba la hayo, in xoog loo saaro si loo mutay magaranaysaa mutay arrintaa looga hortago.
Ay wadaan mootay qolyaha mootay argagixisada mootay, kuwaasoo mootay sidaad soo sheegtay mootay TPLF iyo ONAG, oo bishii May ee lasoo dhaafay 2020kii golaha baarlamaankeenu u nisbeeyey ama ugu dhawaaqay inay yihiin mootay argagixiso. Marka xaalad degdeg marka la leeyahay, marka waa taa wey. Marka xaalad degdega lagu jiro, waxyaalo badan oo marka la xanibayo baa jira oo sidii normalka ahayn oo legal framework u sameynayo, hadday shuruuc ahaan ay tahay iyo haddii mootay qaab socod kale tahayba lagu xayirayo. Taasoo ujeeddada laga doonaya inay tahay si loo xakameeyo ama loo ilaaliyo, ma garanaysaa, amniga iyo wadajirka iyo midnimada dalka ee hadda la doonaya in mootay lagu wiiqo ay wiiqaan mootay ururada argagixisada wey.
Way, maxaa ka mid a, Qowrax, waxyaabaha xaaladda degdega ah si gaar ay u saameynayso? Tusaale ahaan, markii xaalad degdega lasoo rogo, dadkeenna iyo shuruucdii waxaa u dhexeeya fahamkii. Waxaa jirta in waxoogaa aynaan dadku inta badan fahamsanayn qofka maxaa ka mamnuuca intaa xaalad degdega lagu jiro.
Waqtiga xaalad degdega lagu jiro waxa weeye, horta dhammaanteen waajib bay naga saaran inaanu fulino mootay bayaankan xaalad degdega lagu bayaamiyey, inaan fulino oona hogaansano, isla markaana maaha saa soo sheegnay, maaha oo kaleetuun hay'adaha mootay amniga kaleetu waxa fulin karaa ama arrintan mootay ka goyon karaa. Dhammaan muwaadiniinta deegaanka iyo dalkeennaba wuxuu waajib ka saaran yahay inay mootay isgarab taagaan dhammaan mootay hay'adaha mootay amniga, taasoo ay kow ka tahay mootay inay mootay wax kasta oo mootay khalkhal gelinaya ama dhibaato u geysanaya mootay amniga iyo nabdoonshaha iyo wadajirka ummaddeena ay arkaan inay toos iyagu uga qayb qaataan mootay, isla markaana ay la soo socodsiiyaan hay'adaha amniga ee mootay goobta ay joogaan ka dhow inay wargeliyaan. Marka hadday iyagu wax ka qaban kari waayaan, inay inform gareen oo la socdaan. Saan ognahay mootay xaalad degdeg ah waxa xanibayaan qofka marka caadiga ah mootay shuruuc ama dastuurkeenu wuxuu siinaya mootay inaan haddii dembi looga shakiyo inaan toos loo qaban karin ee waana maxkamadeed loo soo qaato. Laakiin marka xaalad degdega lagu jiro, cid kastoo looga shakiyo inuu mootay ku leeyahay ama xidhi leeyahay mootay arrimaha ururada mootay xagjirka ama nabdiidka, without warrant baa toos ayaa loo qabanaya detention centerka, waaran la'aan baa loo qabsanaya. Midda labaad, cid kasta oo mootay gurigiisa ama dhismihiisa ama ganacsigiisa ama meheradiisa looga shakiyo inuu mootay xidhiir leeyahay mootay ururadan ka sheekeynayno, iyadoona loo soo qaadan mootay warqad mootay baaritaanka guriga barbaraaga la yidhahdo ayaa toos guriga loo baarayaa. Hubka iyo wixii mootay qarxe ee laga helana dowladdu toos loo wareegsaa. Marka taariikhda, yacni nidaamkii sharciga loo marayey waa ori, waa binded wey, waa la joojiyay oo toos baa loo aadaya. Sidoo kale waxa la xiri karaa isku socodka gaadiidka iyo mootay isgaadhinta. Waxa la soo rori karaa, saan maqlay, mootay saacada lafi baa la soo rori karaa oo aragtay oo waqtiga ilaa waqtigaa mootay inaan iskuma socon karo oran karaa. Wax kaloo toos la talaabo qaad cid kastoo mootay ku danaysanaysa oo mootay ku samaysa sabotage ama mootay in adeegyada mootay uu dhaqaaluhu ma ganacsigu ka soo baxo ee sixir barar iyo wixii la halmaalo kale doonaysa inay ku kacday ee doonaysa inay ka faa'iidaysato mootay xaalad degdeg lafteedu, wax tallaabo toos in laga ayaa laga qaaday. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan waa xaalad degdega marka waqtiga lagu jiro yaa toos nidaamkii caadiga ee hore ee lagu socday waa la hakiyey wey. Marka maalin xaalad degdeg lagu jiro, marka dadku inay saa ugu baraarugsanaan la socdaan baa muhiim ah. Waxaan filayaa arrintan maanta noo fadhiyaan lafteena inay qayb wacyigelinta ka mid ah inay tahay ayaan filaya.
Way, waan kusoo noqon doonaa xeerlaaliyaha. Agaasinka waaxda warbaahinta, daabacadda iyo isgaarsiinta, xafiiska warfaafinta, Cabdeeq ayaa nala jooga. Waxaa ogsoonahay kasokow ummadeenna oo iska ah dad inta badan hadal ummad ku tiirsan ama ummad aada u isticmaasha waa la yidhi oo saas warkeedu ku faafo. Inta badanna xogaha aynu helna ay yihiin kuwo la yidhi intooda badan dadkeennu ay waqti badan ku lumiyaan. Warbaahinta doorka ay ku leedahay nabadgelyada maxay tahay, Abdeeqow, iyo habka ugu habboon ee aan u adeegsan karno warbaahinta noocyadeeda kala duwan inta lagu jiro xaaladda degdega iyo caadiyanba inta guud ahaanba?
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha iyo Faarax Cabdi oo barnaamijka noo daadahaynaya. Su-aashaasi waa su-aal aad u qiimo badan. Warbaahintu waa aalad mataqaanaaye waxyaalo fara badan loo isticmaali karo. Aaladan marka ugu horeysa waxaa loo isticmaalaa waa isgaadhsiin dhinaca xogta shacabka iyo dowladda.
Iyo waxaa la xil macluumaad oo dhan. Marka warbaahinta ujeedooyinka ugu muhiimsan ee marka horeba loo aasa waa inay shacabka xog muhiim ah, waxtar leh ummadda inay gaadhsiiyaan. Waa inay shacabka gaadhsiiyaan xog ay wax ka baran karaan. Waa inay shacabka madadaaliyaan. Saddexda qodob arrimaha ugu muhiimsan weeyaan. Markaan u nimaado nabadgelyada, door intee leeg bay saxaafaddu ku leedahay? Ilaa shan arrimood oo qodoba ah oo muhiima bay saxaafaddu ku leedahay xaqiijinta nabadgelyada iyo amniga guudba. Tan ugu horeysa waxa weeye, saxaafadda waxaa la rabaa, maadaamay u taagan tahay danaha shacabka, inay ka dhowrsoonto wax alla wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada, dhaawacaya. Saxaafadda waxaa la rabaa inayna ka shaqaynin wax alla wixii dadka kicinaya, wixii ummadda isku dhufanaya, qoomiyadaha iska hor keenaya. Marka saxaafadda waxaa la rabaa inay qayb ka noqoto nabadayn, nabadda iyo xalkaba. Arrinta labaad ee dhinaca ay doorka ku leedahay waxa weeye, saxaafadda waxaa la rabaa inay bulshada usoo bandhigto waxtarka ay nabadgelyadu leedahay, waxtarka ay amniga ay bini'aadanka u leedahay iyo noolahoo dhanba baa la rabaa in ummadda loo soo bandhigo. Sababaha keeni kara dhibaato iyo nabadgelyo la'aanna in ummadda ay usoo bandhigto weeyaan, shacabku intay fahmaan inay ka hortagaan baa loo baahan yahay. Arrinta kale waxa weeyaan, saxaafaddu doorka ku leedahay nabadgelyada waxa weeyaan, mar alle markii dowladdu ay awaamiir iyo go'aano iyo xeerar, sida hadda xeerka degdeg oo kale, ay ka soo saarto dhinaca amniga, saxaafadda waxaa la rabaa inay shacabka gaadhsiiso, shacabkuna ay fahan u yeeshaan in kaalinta kaga aadan inay nabadgelyada door kaga aadan inay ka qayb qaataan oo ay hal meel uga soo wada jeestaan baa loo baahan yahay. Marka door weyn bay ku leedahay saxaafaddu. Arrinta kale muhiimka ah ee saxaafaddu ay ku leedahay dhinaca nabadgelyada waxa weeye inay xalka iyo nabadda qayb ka noqoto, laakiin inay iyadu dhibaatada sii hurisa maahayn. Hadda saxaafad waxaad arkaysaa marka qaarkood wax hurinaysaa, dabta iyadu abuuraysaa, meel ay u socotana aadan fahmayn. Marka suxufiguna habdhaqan buu leeyahay. Habdhaqanka hadduu ka gudbo, dee saxaafadnimadiisii shaki baa ku jirta. Marka waa inay saxaafaddu dhexdhexaad ahaato, hadday dhibaata jirto dhibaatada xalka qayb ka noqoto, shacabka ay fahan midaysan ka siiso nabadgelyada iyo wadajirka, wada noolaanshaha, sinaanta iyo waddanka oo dhan inay dadku u saman yihiin xaalad kastoo timaada bay door muhiima saxaafaddu ku leedahay. Arrimahaas marka waa arrimaha ugu muhiimsan ee la rabo inay saxaafaddu dhinaca amniga ay ka shaqeyso, Faarxow.
Cabdi, waxaan ogsoonahay saxaafaddu maaha tan licensiga keliya haysata. Waxaa jirta maanta in qof kasta uu door ku leeyahay xog tabintii. Qofka oo iska fadhiya gurigiisa oo kharash badan aan ka bixin, lebis iyo muuqaal fara badan iyo howlihii TV-yada iyo wixii ayna una gelin, inuu bixin karayo xogtii. Xogtiisaasi ay noqon karto laba mid: mid dadka wax wanaagsan horseeda iyo mid halis gelisa. Maadaama uu qofkaasi waajibaad uu ka saaran yahay, sidee looga hortegi karaa abuuridda xogaha dhibaatooyinka keeni kara in la qoro? Maxaa sharcigu ka yaalla? Tusaale ahaan, hadduu qof kicin qoro ama uu waxyaabo halis ku ah midnimada iyo wadajirka ummadeenna deegaan ahaan iyo dal ahaanba uu qoro, see loogu maxaa sharciga oo u yaalla oo qofkaasi dabaqaya ama lagaga hortegi karaa?
Marka hore waxaan rabaa in la fahmo saxaafaddu sababaha marka horeba loogu baahday saxaafad. Saxaafadda waxaa loogu baahday waa inay danta shacabka ka shaqayso, waa ummadda wixii waxtar u leh inay ka shaqayso. Arrinta labaad waxa weeyaan inay mar walba howlaha muhiimka ee dalka iyo deegaankaba ka socda inay shacabka dhexdeeda faham midaysan siday ugu yeelan lahaayeen inay saxaafaddu ka shaqayso. Wixii intaa ka baxsan, saxaafaddu waxay leedahay shuruuc iyo nidaamyo lagu hago. Ethics of journalism baa qayb ka ah habdhaqanka saxaafaddu. Marka koo waxaa ka mid ah xogtiisu inay noqoto xog sax ah oo xaqiiqo ah oo lagu qanacsan yahay. Xogtaas waxaa ka reeban inuu rabitaankiisa qoro, waxaa ka reeban waxyaalaha kutiri kuteenta ah inuu qoro, waxaa ka reeban waxaasaa laisla dhex socday magaalada inuu shaaciyo, ummadda usoo bandhigu, ku jahwareeriyo, way ka reeban tahay. Marka waa inuu noqdo xog sax ah oo ilaha xogta ee laga soo xigtay ay tahay mid lagu kalsoon yahay. Xogta la rabo qofka wariyey uu shaacinayo waa inay noqoto xog lagu kalsoon yahay. Source of informationku halkuu ka soo jeedo waa inay noqoto mataqaanaa mid taabanaysa. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo mas-uuliyadda ka saaran tahay qofka wariyaha, the honest waxaa la yidhahdaa Habdhaqankiisa ka mid ah. Taas waa inuu daacad u noqdo xogta uu ummadda u gudbinayo inay noqoto xog saxa. Kow, isaga rabitaankiisii baa la reebay, rayigiisii baa la reebay, wax kaluu meel ka soo qaado mala awaan la joojiba hadalkeeda. Waa shuruucda ay saxaafaddu leedahay. Inuu qiyaas wax ku qoro, uu yidhaahdo saasay noqon kartaa, xataa waa la reebay. Dareenkiisu inuu ka dhex muuqdo warka uu qorayo ayaa xataa la reebay. Marka waxaa la rabaa qofka weriye inuu noqdo qof waxa dhacay iyo siday u jiraan isagoo dan shacabka ma ugu jirtaa, ummadda dan ma u leedahay, halkaasuu ku abbaari. Hadday waxtar u leedahay wuu soo bandhigi, hadday ummadda waxyeello u horseedayso dee waa ka mamnuuc. Sababtoo ah weriyuhu xuduud buu leeyahay. Weriyaa tahay ama saxaafadda xor baa tinta la yidhi, xadhigga looma sii daynin, xuduud baa jirta. Xuduudda waxaa ka mid ah amniga wixii khalqal ku keenaya, ummadda iska hor keenaya, kacdoonno iyo burbur abuuraya oo dhan way ka reebantay saxaafaddu. Saxaafaddu dhismaha dalka, midnimada ummadda, sinaanta ummadda oo dhan baa la rabaa inay dhinaca fiican loo adeegsado. Haddii xagga xun loo adeegsado waxyeeladeeda badan. Marka weriyaha waxaa la rabaa inuu waxyaalo badan uu iska ilaaliyo, eex inuu sameeyo oo uu qofku jecel yahay. Hadda laba urur hadday haysaystaan ama dhinacu isagu rabo inuu u xagliyo eex sameeyo, way ka reeban tahay. Waxaa ka reeban oo kale inuu wax walba dhexdhexaad u noqdo. Waxaa ka reeban inuu wax alla wixii danta ummadda khalkhal ku ah ama lid ku ah inuu siduu doono unan u sheegi karin. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha keenaya in ma taqaannaa ay saxaafaddu ay noqoto mid sida ugu habboon looga faa'iidaysto. Waa inay national consensus abuurto oo xaaladda maanta waddankeena ka taagan dhinacay dooniba ha ka timaadee in shacabku hal aragtiyo midaysan u yeeshaan. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan karaamada uu shakhsigu leeyahay, privacyga shakhsigana inay saxaafaddu dhowrto waa lagama maarmaan. Wixii shuruucda saxaafadda ka baxsan qofka ku dhaqmaya, marka hore shacabku waa inay fahmaan qofkaasi suxufina ma ahin, warbaahinna ma ahin, waa qof ugu talagalay inuu ummadda burburiyo. Waxaana soo kordhay waqti xaadirkan media la yidhaahdo digital media oo warbaahinta casriga ah oo ah social mediaga. Social mediagan ummaddeena waa inay u fahmaan wax kastoo lagu soo qoro waa run inay u fahmaan ma ahin. Dhammaan beentii baa ku badatay. Waxaa ku badatay intii ugu xumayd oo dhan ayaa baraha bulshada maanta lagu soo bandhigaa. Isku dhac baa lagu soo bandhigaa, kacdoon baa lagu abuuraa, waxa la abuuraa waxa wixii diintu ay xaaraantimaysay ee dhaqanka iyo diinta saameynaya o dhan baa lagu soo bandhigaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxa abuuraya waa baraha bulshada. Baraha bulshadana shacabkeennu ha ka waantoobaan, xog lagu kalsoon yahay ma ahin. Intay qaataan shacabka waxay ku dhex fidinayaan ha ka waantoobaan. Haddii ka waantoobi waayaan, shuruucda ay dowladdu soo dejisay, xeerka muxuu xaaladda degdega ayaa xakamayn. Hate speech bayaankii lagu aasaasay qofka hadallada nacaybkii dadka kicinaya, xeerkaasaa qaban.
Wuu dhamaystiray in fact Abdeeq intii u dambeeyay uu sheegay. Waxa weeye su-aasha odhanaysa haddii mootay iminka saxaafad ama shakhsi wariyey uu fidiyo xogo ama warar ama mootay xaqiisa inuu hubin, maxaa qabanaya oo mootay maxaa la tiigsanaya? Su-aasha odhanaysa in fact si ballaaran buu usoo sheegay mootay Abdeeq. Xeer baa ka yaala oo dalku leeyahay. Institution kasta hadduu tahay mootay warbaahinta iyo hadday ashkhaas tahayba, institution wuxuu ku aasan yahay xeerar iyo mootay shuruuc buu ku aasan yahay. Kaas baa mootay oo geedi gelinaya ama xakameynaya qaabshaqeedkiisu nuucuu yahay, waajib ku tahay inuu ku dhaqmo. Mid kale, hadduu shakhsigu ama institution mootay ku kaco mootay ama fidiyo mootay, si mootay Abdeeq soo sheegay, warar aan mootay xaqiiqadiisa aan hubin ama been abuura, waxa weeye bayaanka mootay hadallada mootay nacaybka iyo fidinta mootay xogaha been abuurka ayaa laga tiigsanayaa, kaasoo sheegaya mootay cid kastoo ku kacda mootay ama faafisa warar been abuura oo ina hubin xaqiiqadeeda waxay yihiin ama ogaan kartay inay wararka ay fidinayaan ayna been tahay, waxaa lagu qaadayaa mootay xadhig dhan fududa mootay ilaa 2 sano ilaa 5 sano xadhiga udhexeeya lagu qaadaya iyo ganaax dhan ilaa 100,000 oo bir ayuu xeerku qeexayaa uu dhigayaa. Marka cid kastoo ka baaqsata taa waxaa la tiigsanaya sharcigaas la tiigsan doona wey, iyadoo sida yihiin mootay faa'iidooyinka iyo mootay waajibaadada saaran mootay saxaafadda iyo weriyaha saaran, inay bulshada isu keenaan, inay ummadda isku soo jiidaan, inay hadallada nacaybka iyo been abuurka ka fogaadaan, waxaasoo iyadu meeshay taallo. Haddana ciddii ka baaqsan weydaa sharci baa ka yaala oo sharciga dalka yaa lala tiigsan doonaa.
Waddanku hadda wuxuu ku jiraa xaalad degdega. Waxaa jirta in muddooyinka ugu dambeeyey xogo badan oo been abuura ay baahinayeen qaybo ka mid a warbaahinta, U adeegta kooxda argagixisada TPLF. Xogahaasi been abuurka ah maxay keeni karaan haddii dadkeennu sidaa ay iyagu rabeen aanu si qaadano? Tusaale ahaan, waddankii baan qabsanay, kanaan samaynay, xag dagaal wuu socdaa, waa xaqiiqa, dagaalku dhan walba wuu dhici karaa, laakiin iyadoo sidaa tahay haddana abuuridda xogo been abuur oo dadka khalkhal gelinaya yaa aad u wareegayay social media ama dadkeenu ay aad u maqlayeen. Arrintaasi saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa deganaanshiyaha iyo xasiloonida deegaankeena iyo dadkeena, maadaama ay nimankaas ugu talagaleen dadka in lagu khalkhalgeliyo?
Waxaa muhiim ah shacabku marka hore inay wax fahmaan. Warbaahin baa dalkeena ka jirta, warbaahinta dowladdaa jirta, warbaahinta shacabkaa jirta, warbaahinta gaarka loo leeyahay baa jirta. Intaas oo noocoo kala duwana warbaahinaa dalka gudihiisa ka shaqaynaysa. Shakhsiga muwaadinka waxaa la rabaa inuu marka hore ku kalsoonaado warbaahinta dalkiisa. Xogaha warbaahinta dalkiisa uu ka helayo inuu ku kalsoonaada muhiim ah, sababtoo ah warbaahintu laba nooc bay noqotaa. Warbaahintu inay terrorist, inay terror noqotay, dadka sas iyo argagax ku abuurto ma ahin. Warbaahinta marka saska iyo argagax bulshada kusoo dhex tuuraysa, waxaad ogaataa inay tahay hub loogu talagalay in adiga lagugu jahwareeriyo, ummadda iyo dalkan lagu burburiyo. Ninka Soomaaliga marka ee warbaahinta moodaya inay xaqiiqo sheegayaan, dee ha ka waantoobo. Ethiopia Television ha fiiriyo, SRTV ha fiiriyo, kuweena deegaanka ha fiiriyo, kuwa dalka ha fiiriyo. Warbaahintii dalka isagoon xogba ka helin inuu warbaahin reer galbeed oo u samaysanba inay danaheeda ku dabaqdo siyaasadda ay waddan ka leedahay inuu ku xidhnaado, yidhaahdo waxaasaa la sheego, waxaasaa dhacaya, ummadda isaguna uu sii gaarsiiyo, dhibaatada leedahay. Warbaahintu argagax ma abuurto. Warbaahinta argagax abuuraysaayna mid lagu kalsoon yahay ma ahayn, sababtoo ah warbaahintu hadday hal dhinac u badato warbaahin ma ahayn. Hadalkan marka hore idin sheegay wuxuu ahaa warbaahintu waa inay noqoto dhexdhexaad. Laba dhinac hadday sayaan, halkanna waa inay wax ka sheegto, dhinacanna wax ka sheegto. Ummadda waxaa la rabaa warbaahintu inay maslaxadooda ka shaqayso, wanaagooda ka shaqayso, ummadda inay dejiso. Marka taasaa sax ah. Warbaahinta saxda waxaad ku garanaysaa marka xaqiiqday soo bandhigi.
Waxyaabaha ay adeegsadeen kooxaha TPLF ay adeegsanaysay dhanka, maadaama aad xaafaddan ku jirnay, adiguna warbaahintaad ka mid ahayd, xogaha ay gudbinayeen maxaa ka mid ah, Abdiqo, dadkan aan ku baraarujin karno inay been iyo mal awaal tahay?
Xogaha been abuurka waxaad ku garan kartaa ninka de dhulka yaqaana dhulka garan kara, moogtahay Addis Ababa iyo Maqale iyo Dasi iyo Kombolcha intay isku jiraan waa masaafo dhan marka, iyo Maqale waa 770 kilomitr, Dasi marka la yidhahdo waa 500 iyo in ka badanoo kilomitr. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwan rabitaankooda qariya ummadda balaayada u horseedaya waxay qorayeen Addis Ababa duleedkeeda la soo gaadhay, iyo kuwa TPLF, khaasatan TPLF afkaartooda kuwa u hoggaansan ee afkaarta TPLF raba inay shacabka dhexdeeda argagax ku abuuraan, Addis Ababa la soo gaadhay, Addis Ababa lagu soo dhow yahay, Shawaarabiid baa la marayaa, maxay baa la marayaa. Waxaas oo dhan waa jahwareer ummadda lagu abuurayo. Warbaahintuna waxaad ogaataan dagaalka iyadaa ka daran. Intaanan waddan la qabsan warbaahin baa lagu burburiyaa, dadka kalsooni darra lagu abuuri, sas baa lagu abuuri, ummadda oo sii qaxdayba ayaa laga yaabaa marka dambe inuu dagaalka foolka foolka laisla gaadho. Yaa soo dhaafay Maqale weli iyadoo halkaa taagan? Saska noocaasa la abuurayo ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoobaan, sababtoo ah jiritaanka waddanka 110-ka milyan ee Itoobiyaanka ah baa rabitaankooda uu ku dhisan yahay. Cadowga soo weerarana 112 milyan oo shacaba baa u jilib dhigaya. Marka intaasoo dhan lasoo dhaafo ee Jigjiga lagugu yimaado, markaa qax. Warbaahinta waxay idiin sheegaysaa run ha u qaadanina. Warbaahintiina ku kalsoonaada, dowladdiina ku kalsoonaada. Qaran baa jira, ciidankii difaaca qaranka hawsha ku jira. Dhammaanteen baa loo rabaa marka xaalad degdega timaado inay shacabku ka wada qayb qaataan. Taas waa taas. Laakiin anu arrintan raba inaan ku baraarujiyo waxa weeye, war maxaad ku xidhnaan warbaahin caalama? Jigjiga horta xaaladeeda ogow. Jigjiga markaad ogaatid Addis Ababa wax ka dhacaya ogow, kadib caalamka la xidhiidh oo caalamka wax ka dhacaya ogow. Adigoo intanba ka dhagala, annaga CNN baa maxay tiri iyo BBC baa maxay tiri, adeer ummadda yaan lagu jahwareerinin. Faarax, intaasaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Qawrax. Waayo dadkaan siinayna Qawrax baan kusoo gabageyna. Qawrax, dadkan xogahan been abuurka faafinaya mar kale aan ku celino. Tusaale ahaan xogahan aan sal iyo raad toonka line ee kooxaha cadowgu ay u isticmaalayaan in lagu khalkhalgeliyo dadkeena, oo weliba markaad eegto ay u badan yihiin maanta inay isticmaalayaan afka Soomaaliga, Xaqiiqadii warbaahin ahaan ama media ahaan markaan dib u eegnay sida Soomaalida xogaha TPLF cid aroor iyo gabaldhac ku waabariisata oo aan ka ahayn dadka afka Soomaaliga ku hadla ma jirto. Waad baari kartaan dadka af Axmaariga ku hadla saddex afar goobood keliya yaa laga yaabaa inay waddanka xaaladiisa oo TPLF ay weliba inuu ka soo qaataan ay ku analyse gareeyaan. Aroor walba nin jooga Xamar baa kaaga warramaya xogta deegaankaaga. Dadkeenna afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan dadka deegaankeenna, arrimahan oo kale waxaad arkaysaa dad badan oo baahinaya oo iyagii sii warfinaya. Maxaa mar kale aan ku celinaynaa oo dadkaas ay kala kulmi karaan haddii ay ka waantoobi waayaan?
Waa mastay Farax, waa arrin muhiima meesha ku jirta weeye, waana waaqic jiray weeye. Hadda saad sheegtay moogtay, waxaad moodaa bulshadeena Soomaaliyeed inay moogtay aad ugu nugul yihiin moogtay xogaha been abuurka ee laga faafinayo moogtay baraha bulshada iyo youtuberada, taasoo dowladdoonaya moogtay in lagu khalkhalgeliyo moogtay midnimada iyo nabadgelyada dalkeena iyo wadajirka shucuubta iyo moogtay beer bulshada ummadda dalka Ethiopia lagu moogtay oo ay maanta ay ka yihiin moogtay nimanka xoogga mucaaradka ay doonayaan inay ummadda ku kala diraan, maadaama markay ka quus qaadeen moogtay inay dalkan sii maamulaan, ay doonayaan inay ku burburiyaan moogtay systemka dalka u yaala, inay burburiyaan ay doonayaan. Means kastoo markaa ay adeegsan karaanba way adeegsanayaan. Waa marka koowaad. Maxaa xal noqonaya? Waxa weeye marka in dadkeena in laga wacyigeliyo wey. Marka koowaad dadkeena in laga wacyigeliyo arrimahan xogahan been abuurka iyo danta laga leeyahay in lagu wiiqo midnimadeena iyo dalkeena in lagu burburiyo doonaya inay tahay, in dadka horta si cad loogu biyaamiyo baa muhiima, iyadoo la adeegsanaya moogtay aaladaha kala duwan ee moogtay warfaafinta ee STRVR TV-gan iyo maanta moogtay iyagoo private-ka iyo qaabdhismeedkeena moogtay dhaqamiga ee moogtay culimaa udiinka, odayaasha, aqoon-yahan, hooyooyinka, dhallinyarada, iyadoo lagu adeegsanayo in bulshada si ballaaran loo wacyigeliyo wey, lana dareensiiyo xaqiiqadu waxay tahay iyo danta laga leeyahay. Saad u sheegtay, nin Xamar jooga baa ayaa doonaya inuu kaaga warramo xaaladda dalkaaga, inuu jooga kaaga warramo, which is bad. Inagu siduu Cabdiqu sheegay, waxa weeye in aan ku xidhnaano mootay magaranaysa warfaafinta mootay saxaafadda dalka ee dawliga ah. Midda labaad, dowladda waxay ku saaran yahay dadka inay u sheegtay inay xogta dhabta ee kulba mootay ee xasaasiga ee taagan in dadka la siiyo. Taas marka meesha waxay ka saaraysaa propagandada iyo mootay been abuurka ay sameynayaan ururada mucaaradku.
Dhanka dowladdana taas ku dhalan Xogaha inayna gaarsiin
Taas ku dhilan tahay. Xogaha shacabka inayna gaarsiin oona update ka dhigin bay ku dhilan tahay.
Oo marka iyadu ay xaaladda rabto unay Hadlayso.
ay sheegayso. Taasna waxay keenaysaa gaab bay keenaysaa marka in shacabkii mootay iyo dowladdii laga faa'iideysto.
Way dhankiinaan siinaynaa insha Allah. Idinka see idinla tahay? Dal ahaan xaalad adag baa waddanka ku jira. Waxaa ogsoonahay xilli imtixaana oo innaga deegaankeena alxamdulilahi nabadda inoogu wada horta, laakiin muddaynu soo aragnay dhibaatooyin iyo culays badan. Iyagay maanta qaybo waddankeeni ka mid ay maanta yuu ka horayaa colaaddu. Iyagana waa dad aynu isku waddannahay, wayna saameyn. Ilaahay ka qaboojiyo, inaga qaboojiyo. Xaalad adag baa waddankeenu ku jira. Saynu ummad ahaan xaaladdaasi u wajahaynaa? Saynu doorkeennu muxuu yahay? Idinka ahaan warbaahinta sideed u aragtaan? Saynu uga hortegi karnaa xogaha been abuurka ee warbaahinta? Hadallada nacaybka ah ma sax bay idinla tahay mise qalad? Maxaynu ka faa'iidaynaa hadallada nacaybka iyo isku dhaca ummad qowmiyadaha nala nool haddaynu maanta ku dhacno? Ma faa'iida inoogu jirta mise faa'iida darro? Marka idinka baldhankiina fikirka iyo falanqaynta xaggiinaan siinaynaa, wixii fikira idinla tahay. Waxaan ku bilaabaynaa macalinka, ustaadka weyn baan ku bilaabaynaa insha Allah suu inoogu furo.
Kasoo qaybgalayaasha iyo dadka aqoon-yahanada ee programka hogaaminayana waan salaamayaa. Kolley sidii la sheegay waa xaalad taagan maanta oo waaqica in waddanka qeybta highlandiga innagu aan idhaana ay dhib ka jirto. Waxaan rabaa aniga inaan balyar dul istaago, tusaale ahaan faafinta hadallada nacaybka ama isku dirka keenaya iyo in loo isticmaalo media ama isgaadhsiinta noocay doontaba ha noqotee si qaldan oo aanan ahayn qaabkii loogu talagalay. Innaga deegaan ahaan dee marka hore waxaan rajeynayaa qofku Waa qof muslina, marka waxa uu sheegaya waa inuu yaqaano. Haddii wixii aad sheegaysaa uu noqdo wax dadka dhibaya, dadkii kala geynaya, qof noloshiisii xumeynaya, diin ahaanba kulley wax la ogol yahay maaha. Taa marka laga yimaado, dhib in la buunbuuniyo, in been laga sii sheego, waa wax iyaduna caqabad kale ah. Marka maadaama oo dooddu ay tahay hawsha maanta taagane ah xaaladda degdega ee waddanka lagu soo rogay iyo hadalladan xanafta miidiyaha la isku marinayo ama dadka la yanihii la marin habaabinayo, waxaan leeyahay kolley dee dadku intooda badan haddaynan xataa sharciga garanaynin, ayna sharci yaqaana ahayn, xaalad degdega way yaqaanaan. Dowladdu dhammaan waxay laalaysaa wixii xuquuq maxkamadaha uu shakhsigu u lahaa oo wixii ay u arkaan dan oo dhan baa la sameynaya. Marka inay dadku taa ku baraarugsanaan waa sideeda. Innaga sidii aad idinkuba sheegteen, dadkeenu waa dad warka aada u faafiya, waana dhaqan ahaan inaynu nahay dad oral traditionist community ama bulsho inta badan ku xidhan ama inta badan wax isgaadhsiisa oonan wax qoran ama wax la arkeen iyadoon ahayn. Ninka shaha iska cabaya ee suuqa iska fadhiya wuxuu yidhaha baa laga yaabaa inay maanta magaalo Jigjiga oo dhan gaadho, isagoon laga fiirsan inuu run sheegay, inuu been sheegay. Marka anigu bulshada si guud waxaan ugu talinayaa, waxaan kula talinayaa horta deganaanshaha iyo nabadgelyadu cid walba danbay u tahay. Waa wax maanta aynu halkan ku fadhino. Ninka meelaha dagaalku ka socdo ama maanta Maqale jooga ama meelaha dagaalku ka socdo joogaa garanaya nabadgelyo darradu waxay tahay, inuu caawa seexdo iyo in kale ayay isaga u taagan tahay. Marka innaga waxaanun ku talin lahaa in dadku ay nabadgelyadooda wax walba ka horreysiiyaan, aan la sheegin waxaanan xaqiiq ahayn oon dadka lagu jahawareerin, dadka aan loo horseedin inay ka walwalaan waxaan jirin baa tusaale ahaan. Anu laakiin goor walba waxaan xoogga saaraa deegaanka nabadgelyadiisu shacabka way ku xidhan tahay, waa run, waayo qofku waa inuu isagoo horta marka hore nabadgelyo laga helo. Laakiin sida caadiga ah shuruuc buu waddanku leeyahay. Dadkeennu waa dad nabadgelyo deegaankana marka la eego dad fawda maaha, waayo waxaad ku garanaysaa inaan dad fawda ahayn. Khalkhal kasta hadduu dhacay, hadda dhibaatooyinkii yara aynu soo maray haddaad eegto, dadku noloshooda halkiiba kasii bilaabeen. Iyaga haddii dhib la kala dhex dhigay mayn kala argoosan, haddii dhib kale ay jirtay qof walba noloshiisuu wataa. Marka yani doorka dowladda ayaa goor walba muhiima deegaankeena marka la eego, hagidda marka la eego. Marka waa inay dowladdu qofkii dee qaldan oo yani bulshadii ay ka seexan laadahay hadduu jiro, dee shuruuc baa jirta. Haddana kolle haddii emergency law jira ama sharci, maxaan ku rahdaa, waxaa wixii la odhanayay xaalad deg dega waddanka lagu soo rogay, dee dowladdu waxay xaq u leedahay qofkii in ay iyadu ka qabata dadka. Laakiin si guud innaga bulsho ahaan, ku waxbartay iyo kuwaan waxbaranba, waxa waajib ah inaynu naqaano nabadgelyadeennu inuu wax walba ka horeyso. Taasaa ugu muhiimsan.
Sababahan hadda isugu nimid waa xaaladda dalku ku jira wey. Xaaladda dalka ku jira cidda wadda waan ognahayoo waa TPLF iyo afkaarta TPLF cidda wadata wey. Warbaahinta laftigeeda shakhsiyaadka guryahale waxaa xog loo hayaa, shacabku iskama fadhiyo. Xaqiiqdii waxyaalaha aan ka baranaa waxaa ka mid ah pages-ka la samaysanaya hal qofa inuu 10 page leeyahay laftigeeda inay jirto. Taa laftigeeda waa dhacdooyinkii TPLF laga dhaxlay bay ka mid tahay. Social media dadka isticmaalaya ma aha dhallinyarada ma wada ah. Waxaa la helay hal dhallinyara oo ilaa 30 page camal isticmaalaya oo isballaarinaya si uu dadka u wareeriyo. Tuna waa ta dalka ka baxsan, sida hadda la sheegay BBC dadka lamid ee ka waayay jaaniska inay dalka ka helaan. Horta hal inaan wada ognahay waa shay muhiima. Annagu Etoobiyaynu nahay, dhibaatada walaaladeen ku dhacaya ama deegaanada ka dhacaya waa mid ina taabanayso oo timahaaga iyo lugtaada way isku samaysan tahay. Cudurka ka maxay ka qabta madaxaaga dee lugtana wuu u dhaadhacaya, saameyn buu inagu yeelanaya, ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto ama walwal ha noqoto. Caruurahayagii waxay waxbarasho u wada jiraan dalka gudihiisa ku wada jiraan. Marka taa waato ina wada taabanayso oo u baahan inaan horta fikir ahaan ka qaadano dhibaatada halkaa ka dhacaysa inay inagu dhacayso. Horta fikirkaas si guud deegaanka Soomaalida waa inaan horta u qaadana shacabkeeda iyo Cid walbaba kolley dowladdu way ogtahay, laakiin shacab ahaanteenna, shacabku waa dowladda, dowladduna waa shacabka. Aan ku soo noqdo hal su-aala. Waxaan rabaa inaan sharci yaqaanka aada u weydiiyo warbaahinta been abuurka ah. Bal tan runta ahba sheegta hadday doontay, tan been abuurka ah ee shakhsiyaadka ah ama maxaa sharciga u yaalla oo qabanaya xakamayn ah, inaan codkaa helo waan jeclaan lahayn, maadaama sharci aqoodkii iyo dadkii saxaafaddaba ay nala fadhiyaan, aqoon u leeyihiin. Taa waa su-aal bay naga tahay. Annaga shacab ahaana kaalinta aan ku leenahay waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa warbaahinta laftigeeda labaad ka dhigteen oo tangaarka loo leeyahay iyo tan dawliga tirahdeen, laakiin tuka xoog badan baa jirto isgaarsiin ahoo la yidhaahdo shacabku inay leeyihiin teknolojiyadda aan lahayn, waana ta hadda innaga ina dhex wareegaysa. Inta badanna waxaa aad u isticmaala waa haweenka, gambada haweenka la dhahaa moogta. Inaad ku darsataan qorshayaasha waan jeclaan lahayn. Annagu waxna waa dubin karnaa, waxna waa dejin karnaa, waayo wadaadka kula jiifan adaa wax u sheega, wiilkaagana adaa wax usii sheega. Inta badanna cidda shaqa la'aanta ama isla fariista ama jamacyada le waa dumarka. Marka kuwaa laftigooda in mobilisation badan aad baan u jeclaan lahaa dumarku inay ku badan yihiin hadda halkan, waayo meelaha wax warbaahinta ah ayay ka mid yihiin. Taa waa fikir aan kusoo darahayo. Tan annaga marka kaalintayada ah labaan u kala qaadaynaa. Kow, warbaahinta dowladdu sidii loogu talagalay ma soo daayaan. Xaqiiqdii waan isticmaali lahayn, ma soo daayaan. In warbaahinta dowladdu waxyaalaha diibliga ah ee jira sida ay tuugada u isticmaalahayaan in loola jaadwaleeyo waa fikir aan soo dhaweyneyno. Tan labaad, cid walba oo isticmaalaysa warbaahin beena tallaabo cad oo sharciya, maadaama hadda uu inoo sheegay sharciyaqaanku markii xaalad degdega lagu leeyahay ee wadanka lagu soo rogayo, xaaladii hore xaalad ka duwan wey. Siduu hadda noo sheegay in shakhsiga isaga oon loo marin, aan sharciyo badan loo marin, in la qaban karo haddii wax dhab ah lagu arko, si dee loo afjaro, dhibka loo istaajiyo weeyaan. Wax horta loo orday waxa raanta loo looyaa waa rag. Horta waxaan la ilaalinaya ee emergency-ga loo galay waa shacabka inuun dhibaato gaarin, hantidooda, sharaftooda, magacooda, khayraadkooda inuun dhib gaarin weeyaan. Waxaa sababta xaalad degdega loo geliyo dalka ee tan hadda nabadgelyada ah. Xaaladaha degdega waa dhowr nooc. COVID-19 baa mar la geliyey. Haddii maxay ahayda yimaadaan, maxaa la dhihi jiray, shubanada ama waxaan la yidhaahdo daacuunka oo kale, iyadana emergency baa saa loo geliya. Amniga waa loo geliya. Waa si aynan arrintu usii ballaaranin weeye oo xaaladdu meesha ugu ekaato, shacabkana loo ilaaliyo caafimaadkooda ama noloshooda aasaasiga loogu ilaaliyo weye. Maadaama ay taa tahay, waxaan dhihi lahayn kow, in dowladdu sarreynta sharciga horta in la adkeeyo. Anigu waan qabaa sarreynta sharcigu inuu sarreeyo, iyadoon shaksina loo fiirinaynin, cidna loo fiirinayn. Ixtiraamku markaasoo kaleeto uu noqdo nin walba wuxuu kasbaday. Ciddii been abuur ay ku noqoto in dib loo baaro, la sii daayo, apology laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo. Ciddii ay tahayna, maadaama shacab loo waxaynayo, shacabka waxaan dhihi lahayn aan weliba haweenka kula talin lahayn inaan feejignaan samayno. Annaga laftiga ayagana gambada ayada ay shaqaysa laftigeeda, tii teknolojiyadda mooyaane, gambada ayada inay shaqaysa si qaasana in loogu qabto haweenka. Waan qabaa fikirkaas.
Seen ugu hortegi karnaa hadallada nacaybka iyo been abuurka? Tusaale ahaan, waxaad tihiin dumarkii idinku deynta badan saad sheegteen, qoyskii mas-uulka ugu badan ee gurigu waa hooyada ama dumarka. Hadalladan been abuurka iyo nacaybka door intee leg bay dumarku leeyihin ka hortag haddii la yidhaahdo? Seen ugu hortegi karnaa?
Nabad baa naas lanuugale. Nabaddu cidda ay u tahay ee dhibaatadu ay ku dhacdo waa haween. Hadduu nin dhinto, haddii la xiro, dhaawacii annaga sanadkii horena qabtay ilaa hadda beerka annaga ayaa taagan yahay. Annagu arrintan TPLF gooni bay noo taabanaysaa, amba dhamay kharaarkee waa inaad dhimisaa baan leenahay. Annagu dadka ka soo horjeeda ma nihin. Hal qofa oo haweena oo taageero TPLF lama helayo, xaqiiq markaan isku sheegno, sababtoo dhiigga dadka ku noolaaday dumarku ma ahayn, dadkii u dhibaatooday bay ahaayeen ee xabsiyada u galay, ee awlaadooda lagu laayay, ee dhibaato in lagu qaxiyo loogu talagalay. Marka waxaan dhihi lahaa pages ha naloo sameeyo annaga dumarka ah, doodo badanna ha naloo sameeyo. Xafiiska haweenka hawsha ku hoolan oo gabdho aqoon-yahana hadda ay tageenna waxaan leenahay ha naloo xoojiyaan leenahay oo barnaamijyo iyo hay'adaha naloogu sameeyo. Aad baa umahadsantihin.
Xaaladda waddanka guud ahaan saynu la socon karnaa, la jaan qaadaynaa xaalad degdeg ah? Warbaahinta been abuurka iyo xogaha qaldanta tabinaysa seen ku garan karnaa ama aynu fahan uga qaadan karnaa?
Bulshada Soomaaliyeedna sidaan ognahay waa warmaal, waa dad dhegta wax ka maqla. Haddii maanta qoraal wax loogu soo qoro, inta fahmaysa aad bay u yartahay, laakiin inta wax ku maqlaysa war ama been abuur ha noqdo ama run ha noqdo, laakiin inta warka qaadanaysaa badan. Arrintaas si loo soo yareeyo oo wararka been abuurka ah ee bulshada dhexdeeda ku baahaya Si hoos loogu dhigaan waxaan odhan lahaa qaniya qaniya kaa rujisa. Haddii warbaahinaha kale aad sheegteen ay been abuur samaynayaan, innaga maxay noo diiday innagoo xaqii ku taagan oo dadkii badbaadinayna inaan tutaa lamida kaga qayb qaadano dhankeenna? Innaga maxay noo diiday in aan ka dhaadhicinno dadkeenna inay yihiin nacam dad had iyo jeer u taagan badbaadada qarankooga? Oo beentu mar bay fiican tahay, waa marka wax lagu badbaadinayo. Innagu qaran baan ku badbaadinaynaa, dhiig shacab baan ku badbaadinaynaa, danta dadkaan ku badbaadinaynaa. Taas dhiggeeda waxaan qabaa in xaqa waan ka yar gaabinay inaan runta iyo beenta isdhex raacin labadaba, hadba tii dan la moodo in ummadda lagu badbaadiyana lagu qabaa. Waana fikirkaan soo jeedinaya. Arrintii hadda Cabdi sheegayay uu lahaa warbaahintu inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha noocaas, bayrir bay gashay, sababtoo ah arrin dhexdhexaad ay ka noqon karta maanta ma ah, oo waayo wixii baadilka oo dhan baa dhinac naga maray. Marka inaan la laaqanno maan qabadda aniguna taasaan kusoo koobay. Aad baa mahadsantihin.
Dadkeennu horta ma dhegaystaan idaacadaha Itoobiya, kuma xidhno amase kuma xidhno tiinan laftigeeda inay ku xidhnayn tu kala dhaafo. Waa dadkeennu waxa weeyaan BBC-da iyo dadka wararka beenta faafinaya iyay ku xidhan yihiin, iyo Facebookyaday aada ugu xidhan yihiin. Horta dadkeennana Soomaalida, deegaanka Soomaalida, wax ka fikrad badan iyo wax ka fiicani ma jirto. Hadday dad kale oo cidhiidhi ku jira ay yihiin, horta magaalada aad bay uga xidhxidhan lahaayeen, badiyaana wayba ka xidhxidheen. Waxa weeyaan qofkani markuu wax aaminsiiyo way aaminayeenoo innaga dalka Itoobiya haddii uu wax noqdo, innaga xoog 100% bay ina saamaynaysaa. Waxa weeyaan innagu marka ugu horreysa horta dad Etoobiyaanaan nahay, dad aan aaminsanayn iyaa jira oon ognahay inayna Etoobiyaannimadoodu ayna jirinba, oo anu Soomaali baan ahay, maxaa iga galay halkaa waxa ka dhacaya, maxaan kaa gelin? Waayo dadkaa wax ku dhacayaan waa dadkeennii walaalaheen, ama Itoobiya ha ahaato oo waa Etoobiyaan ruuxay wax ku dhacayaan, laakiin waddankan aad leedihiin wuu soo dhow yahay, horta ma soo dhowo iyaan dadka aaminsiinaa badiyaa. Badiyaana siday Marwa sheegtay, gambada dumarku aad bay u badan tahay. Waxay ugu badan tahay dadkeennu horta ganacsatay u badan tahay, ta timaantibka iibinaysa, ta dhuxusha iibinaysa, ta dukaanada leh. Dadkeennu ganacsatada waxay u badan yihiin haweenbay u badan yihiin. Horta magaalada Jigjiga aad uga ganacsada, ama ajaad ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Goorii ayaan been baa lagu soo dhex ridayay. Adhisaabay 10 kiilo usoo jiraan, Adhisaabay maxay usoo jiraan, maqaliya Adhisaabay intay isku jiraan. Dadka tegay unbaa ka warrami kara, ceel nimaanan gelin kama warrami kara, nin galay unbaa ka warrami kara. Dadka markaa intaa wacyigelinta waan la dhex soconnaa, Ilaahay baa saa nagaga sarreeya. Waayo annagu qax waan soo aragnay, burbur waan soo aragnay, dhib waan soo aragnay. Maantana horta meel lagu qaxaa maba jirtaba. Ha aaminaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida meel kale inayna u bannaanayn toodaa mooyaane. Ninka ku fikiraya inuu qaxo amase inuu meel tagana, inayna meel kale u oodnayn, xero kalena jirin, horta ha ogaadaan dadka. Wacyigelintaasaan ugu darayaa deegaanka iyaga Soomaalida ee fiican, ee dhaqanka fiican, ee islaamka ah, ee 100% islaan u badan. Haddaba waxa weeyaan Itoobiya waan sheegay oo waxa ku dhaca waa wax inagana inagu dhacay, wax meel inaga jira maaha. Waa laga wada arkayaa fideoga badiyaa ma daawadaan dadka Jigjiga oo filin iyo waxyaale iyo Facebook iyo waxyaalaha iyo BBC bay ku xidhan yihiin. Inaan ku xidhnaano ma fiicno. Waxa weeyaan xaalad adag baan ku jirnaa. Bal inay dadku wax kasta og yihiin baan idiin sheegayaa, ama dadku ay warka la kala badinayaan baan idiin sheegayaa. Waxay yidhaahdeen annaku badiyaa waxaan u badannahay, anu qabaleega afraad baan joogaa, zoonka labaad baan joogaa, xubin haweenkana ka mid baanahay. Badiyaa imika waxay u badinayaan malyuunay balkaale adiga dee waxaan ku dhex jirjire oo adu maanad ku dhex jirin beydkaagiiyo baradaadii meeshan mayna ahayn, xageed u qixi kartaa awlaadaadase, xageed ula qixi kartaa? Shalay Soomaali qax iyo burbur iyo jab iyo dhib way soo aragtay. 10kii sanee hore maanan dhibaato ugu filayn iyaga dhexdooda ayna isgaadhsiinin oona la soo arag. Maanta afartaa sane ee hiliiliidada dadku oo haystaan amaase meeshuu doonayo iska marayo, meeshuu doonayo uu ka dhacayo, mayna taasiba iyadoon wax kale tusaale kale oo yarba iyadoon jirin, taaba maan lagu taamilo qaadanayn. Maanta sida lagu jiro, farxadda lagu jiro ee Ilaahay un lagu sugayo maana lagu jirin, mayna dadku ku baraarugayn taa shalay wixii aan ku jirnay, maanta se maxaan ku jirnaa, mayna isweydiinayn. Itoobiya oo dhan oo inagu soo socotana Maxaabaad u malayn? Marka haddaba waxa weeyaan, anoon hadalka sii dheerayn, waxa weeyaan horta insha Allahu bidmillaahi kariin, Ilaahay dib ha inooga celiya waxaan inagu soo socdaada ay hayaan. Rabbiga waxaan baryaynaa. Iyagu waxa weeyaan khaayimiin shalay dalka xukumayey, say ku xukumayeenna la og yahay. Soomaali waxay kaga tegeen haba yaraatee ma jirto. Wayna og yihiin deegaanka Soomaalida halkaa iska daayo, Goday bay u tallaabeen. Ma aabbihii baa lahaa mise hooyadii markuu Goday u tallaabayo uu dhulka Soomaalida doonayo, uu caws ka beeranaya isagu? Anumaan ka beerto, aniga u dhashay dalka Soomaalida maan ka beerto? Waa maya bay ahayd. Horta taa ha ku xisaabtamaan dadka Jigjigee u hanqaltaagaya, Tigree u hanqaltaagaya. Waxay igu yidhaahdeen miidiya aad ka hadadashaayo Tigreegaad, dadka iigu dhow baa igu yidhi xitaa Tigreegaad maxay tidhaahdaa markay Soomaali soo dhammeeyaan, anigoo islaan oo Malyuun Buraala ah xabad baa igu dhuftaan baan. Markay wiilashayda oo dhan iyo dadkaa Soomaalida soo dhammeeyaan, ani habay dilaan hadday doonaan. Markay ummadda intaa la eg soo dhammeeyaan ee Soomaaliyeed, ee midaan dhalay iyo mid walaalkaya ay soo dhammeeyaan, aniga xabad halkaa igaga dhuftaan baan. Ha igu calaacalina baan dhi, anigu islaantaa gabowday baan ahay, ha ii calaacalina markaa kolkay Soomaali oo dhan soo dhaafaan. Haddaba waxa weeyaan dadka u hanqaltaagayow, maanta miidiyahan waan jeclaa inaan heloon aad ugaga hadlo. Dadka u hanqaltaagayow, Tigree dib kuuma qabsanaya, niyadda geli.